Siyaasiyiinta iyo bulshaweynta ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ku baaqay in la dhiso golo deegaan oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta iyo masiirka deegaankaasi. Waryahayga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuurdirir oo wareysi gaara siinayay warbaahinta SBC ayaa waxa uu ka warbixiyey golo deegaan oo noocee ayay u baahan tahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo xaaladda haatan uu marayo dalka Soomaaliya, isagoona iftiimiyey waxyaabaha xal u noqon karo xalinta khilaafaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay ilaaliyaan midnimada dalka Soomaaliyeed.
Horta guddoomiyaha anigu waxaan ka ahaa 93-dii bishii sagaalaad ilaa 98-dii markii Puntland la asaasay, 5 sanaan joogay. Marka anigu guddoomiyaha ka ahaa waxay ahayd wakhti burbur laga soo baxay, dagaal laga soo baxay, dagaal sokeeye, iskuulla jirin, biyo ka jirin, laami cusub uusan jirin, wax walba waxay ahaayeen burbur bay ahaayeen arrimaha bulshadoo dhan. Markaan anigu aan noqday guddoomiyaha.
Golaha deegaanka waxaa soo xulo waa odayaal dhaqanka ah. Ayaga laftigooda, maadaama golihii deegaanka ee soo xulayaan oo soo gudbinayaan, maxaa ugu baaqaysaa inay keenaan dad golo deegaana?
Odayaasha waxaan ugu baaqayaa inay dad wax ku oola soo xulaan oo degmada sidaan u sheegay horumarkeeda wax ka qaban kara inay soo xulaan, iyaguna isaf garan karo, oo macnaha dadku hadduu kala duwan yahay oo levelka aqoontoodu kala duwan tahay, waxaa suurooda inay isla jaanqaadi waayaan, inay isla jaanqaadi waayaan. Marka in dad isla jaanqaadi kara waa 23 qof oo rag iyo dumar ba isugu jira, dad xula oo iyaguna isfahamsan, dadka deegaankanu ixtiraamo, iyaguna dhexdooda is ixtiraamaan, horumarkana ka qayb qaadan kara degmada. Runtii waa jirtaa duruufaa jiro haddii caasimadii oo burburtay oo lagu dagaalamayo iyo iyagu isku mashquuliyeen, oo runtii wax badanna laga qabtay, wax badanna ka dhiman yihiin. Laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay gobol gobol, degmo degmo iyo si hoose inay uga warqabto, wixii magaca dalka ku yimaadana ay gaarsiiso, caasimadtuna tixgelin.
59 sano kadib in badda Soomaaliya Kenya waxaa weeye qaar ka mid ah ee caqabad geliso ama ay tiraahdo annagaa iska leh, oo haatana maxkamad u marayo, maxaa is leedahay waxaa weeye way noqon kartaa, yacni ayadoo 59 sano guradii gumaystihii laga saaray koonfurta Soomaaliya loo dabaaldegayo, in 2019-ka baddii Soomaaliya muran ku jiro qaar ka mid ah?
3 sano Kenya naga dambeysay iyo weliba barsaan malaynayo. Marka wax hadda lagu murma maaha, waa wax caalamku aqoonsan yahay. Dal walba xuduudkiisa dhuleed iyo kiisa badeed waa la aqoonsan yahay. Waxaan isleeyahay marka raggii markaas joogay oo waxaan arkayay warqad isafgarad baanu ku heshiina Kenya iyo Soomaaliya la leeyahay, mutual agreement, anigu maba garan macnaha warqadda afgarad waxay.
Cabdiqaadir Xuseen Nuurdirir ayaa waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii Puntland, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Puntland. Sidoo kalena waxa uu xil ka soo qabtay dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Carto oo hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.